Salaamaya guddoonka iyo baarlamaanka sharafta leh iyo guddida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan soo dhoweynayaa maadaama guddidii kale ee xuduudaha ee shaqaysay la siiyey kalsooni, guddidan oo dhibano ah oo markii labaad dhibgaadhay in ay shaqayn waayaan wixii loo igmaday, in aan codka siino si ay iyo guddidii ka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyadaba waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa in codka la siiyo. Weliba waxaan adkaynaynaa, mudane guddoomiye, wixii labadii jeere hore kadib inaysan dhicin oo guddidaasi maalinta baarlamaanka 11aad uu soo baxo ay bilowdo, ay bilaabaan dadka inay geliyaan, ka saaraan marxaladan mar walba dalka caqabada ku ah, oo ah in guddidii hore la daadiyo ee sharciga ahayd, in la keeno guddi cusub oo siyaasadeed. Waa dhulka, waa meelaha uu dhulku ka kici, dalka Soomaaliyeed ka kici kari waayey. Marka waxaan rabnaa guddidana inaan kula dardaaranno, codkeenna waan siinaynaa, waan garaynaya xildhibaanadii iga horreeyey. Mudane guddoomiye, in ay guddiduna awood u yeeshaan wixii hadda ka dambeeya inaan mar saddexaad aysan qisadaasi ku dhicin, oo maalinta la siiyo ay bilaabato baarlamaanka 11aad ay bilaabaan diiwaangelintii iyo doorashadii iyo codayntii iyo howlashii gobol kastoo Soomaaliyeed ay ka degaan, si ummadda Soomaaliyeed ay gacmahooda ugu helaan waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waayo, sababtoo ah dalku hadduu doorasho qof iyo cod helo, waxyaabahan murugsan ee maalin walbayna kufinaya markaynu kor u kacno waxaa ka mid ah lambar 1 doorashada. Maanta doorashadii waa taa jahwareersan, iyagii badheg baa laga dhigay, kuwii la keenayna waa kuwan la isku haysto. Marka waxa weeye waa dhibane guddidan, waxay hayaan awood aada u fara badan. Waxaan u raacnay shirar badan oo ay siinaysay IGAD oo sida loo doorto dal doorasho u galo, ama dhibaata ha ka jirto ama abaari ha ka jirto ama dagaal ha ka jire, waa tababaran yihiin iyagii shaqaalahooduba. Marka waxaan sikingaraynayaa in aynu codka siino, iyaguna aan mar dambe dhibaato dambe ku dhicin oo ay ka digtoonaadaan, iyagoo kaashanaya dowladooda iyo shacabkooda Soomaaliyeed iyo golaha baarlamaanka intaba. Asalaamu calaykum.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.